Dagaal ka qarxay Qansax Dheere oo geystay khasaare dhinacyo kala duwan uu ka soo gaaray iyo Al-Shabaab oo dowladdu ay sheegtay in jab ay ugu geysatay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan aynu ku horeyne. Dagaal culus oo ka dhacay Qansax Dheere ayaa lagu soo waramayaa in uu geystay khasaare aada u culus, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan kooxda Shabaab in jab loogu geystay. Wararka aan ka helayno degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen weerar toos ah, kaas oo maamulka degmada uu guulo ka sheegtay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qansax Dheere, Maxamed Mukhtaar Cabdi, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay kasii warheleen weerar uga soo wajahnaa Al-Shabaab, islamarkaana ay u diyaar garoobeen sidii ay uga hortegi lahaayeen. Waxa uu sheegay in markii ay soo weerareen magaalada ay iska caabin adag kala kulmeen ciidamada AMISOM iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo halkaas ku sugan. Gudoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa sheegay in 9 dagaalame oo Al-Shabaab ah ay ku dileen dagaalkaas, ugu yaraan 12 kalena dhaawacyo ay ugu geysteen. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in dagaalamayaasha lagu dhaawacay dagaalka ka dhacay Qansax Dheere intooda badan ay ku jiraan gacanta maamulka iyaga oo nool. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weerarka magaalada ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab ay dad kale usoo sheegeen in Al-Shabaab halkaasi kusoo wajahan yihiin, iyaga oo si weyn iskusoo abaabulay, laakiin markii weerarkaas ay ka war heleen ayay dagaalkaasi u bawacdhigeen, ayuu yiri, ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo AMISOM oo iskaashanaya. Ciidamada ayaa haatan waxay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan weerarkaas iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iyo haddii dad shacab ah waxyeelo ay kasoo gaartay. Sidoo kale gudoomiye Maxamed Mukhtaar wuxuu sheegay in ay ka qabsadeen Al-Shabaab gaadiid u badan mootooyin ay howlgalladooda ku fulin jireen. Ugu dambeyntii gudoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ka dalbaday inay gacan ku siiyaan sidii degmada Qansax Dheere looga saari lahaa go'doonka ay geliyeen kooxdaas oo muddo sannado ah sii maraya, islamarkaana dadka ku nool halkaas ay dhibano u yihiin mar kasta kooxda Al-Shabaab.
Kormeer ku soo marnay fadhiyo ka mid ah fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ujeedadeedu ahayd inaanu ka wacyigelinno ama siday ugu diyaar garoobeen aanu soo eegno fadhiyadaasi cudurka halista ah ee ku soo batay Soomaaliya sanadkan horraantiisa. Marka hore bal fadhiyadu siday naftooda uga taxadarayaan oo ugu diyaar garoobi lahaayeen, maadaama ciidanka booliiska uu ka mid yahay muxuu ahaa ciidanka ugu horeeya iyagiyo caafimaadka ee iyagu frontlineka ku jira, inaanu muxuu ahaa aanu ka soo aragno siday ugu diyaar garoobeen oo iyagu naftooda iyo xeryahooda iyo fadhiyadooda ugu diyaar garoobeen, iyo sidii ay uga hortegi lahayn cudurkaas iyaga oo ka celinaya ama ka qayb qaadanaya la dagaalankiisa, barbax socdana bahda caafimaadka. Muxuu ahaa ujeedadeena weyni taasay ahayd. Laakiin waxaan rabaa marka hore intaanan gedogelin inaan marka hore tacsi halka ugu diro qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaali ahaan, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi Generaal Maxamuud Sheegow Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha ugu facweyn oo soo dhisay ciidanka booliiska, shalayna ku geeriyooday magaaladan Muqdisho, saakana lagu aasay xabaalaha magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, dembigiisana Ilaahay uu cafiyo, ummaddii uu ka baxay, qoyskii, ciidanka booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyana samir iyo imaan laha ka siiyo. Kormeerka haddaan dib ugu noqdo iyo ujeeddadii saaka aanu u tagnay meesha, waxay ahayd oo ugu weynaa arrinkan hadda idiin sheegay. Waxaan soo kormarnay balbarbaarinta caruurta xaruntooda.
Oo ku taal magaaladan Muqdisho, caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiin.